Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal khasaare badan dhaliyay oo ka dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasi oo u dhexeeyay dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo isku dhinac ah. Dagaalka ayaa sida la sheegay waxa uu ka dhacay deegaano ku dhow degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana la sheegay inuu khasaare ka dhashay, iyadoo dadka deegaanka ay soo sheegayaan inay maqlayeen dhawaaqa hubka culus ee labada dhinac isku adeegsanayeen. Waxaana saraakiil u hadashay milatariga Soomaaliya ay sheegeen in dagaaladii dhacay saacadihii ugu dambeeyey ay khasaare ku gaarsiiyeen ururka Al-Shabaab. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in ciidamada dowladda ay kaabiga ku hayaan degmada Aadan Yabaal oo ah xarunta ugu weyn ee ururka Al-Shabaab ay ku leeyihiin Shabeellaha Dhexe. Waxaana wararku ay intaasi ku darayaan in haatan uu socdo gulufkii ugu cuslaa ee ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay kula wareegayeen degmadaasi oo ah mid istaraatiiji ah. Dagaal xooggan ayaa ka dhacay sida wararka ay sheegayaan deegaan u dhow degmada Aadan Yabaal, waxaana ciidanku ay hareereeyeen degmadaasi, halkaasi oo warar hoose ay tilmaamayaan in Al-Shabaab ay isaga baxeen deegaankaasi kadib markii ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ee degmadaasi iyo deegaanada ku xiran ay dagaalku ekeeyeen. Al-Shabaab ayaa la sheegay in degmada iyo deegaanada ku xiran ay miinooyin badan ku aaseen, waxaana adag ah in si fudud lagu galo sida wararka qaar ay tilmaamayaan. Ciidamada dowladda ayaa hadda waxay wadaan howlgallo miino baaris ah, waxaana saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta la hadlay ay sheegeen in deegaanka ay kaabiga ku hayaan, sidoo kalena uu socdo diyaargarow xoogan oo ku aadan gebi ahaanba sidii degmadaasi iyo deegaanada ku dhow. Degmada Aadan Yabaal ayaa dhowaanahan waxaa ka socday dadaalo ay sameynayeen ciidanka dowladda oo ay la wareegayeen. Farxay Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.